الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa dersigeennii toddobaad ee nooga bilaabanaya aayadda koobaad ee min suurati Towbati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: baraa'atun, beri noqosho, baraa'adaasuu min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa ka ahaatay, ila aladiina kuwii mid gaaraysa weeye, ila aladiina kuwii mid gaaraysa weeye, caahadtum aada la ballanteen, min almushrikiina xaalay ka mid yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fasiixuu, socda, fi lardi, dhulka korkii, 4 ashhurin, 4 bilood ku socda. Waclamuu, ogaada, annakum idinka gayru mucjizillaah, Ilaahay kuwa cajsi gelinaya keyrkooda inaad tihiin. Wa ana Allaha, Ilaahayna ogaada, mukhzii, mid hoojinaya, ku hoojinaya inuu yahay, alkaafiriina, gaalada. Wa ana Allaha, wa biana Allaha, Ilaahayna mukhzi ku hoojinaya inuu yahay, ogaada, alkaafiriina, gaalada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa adaanun, ogeysiis, ogeysiiskaasoo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa rasuulihi, wa min rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa ka ahaaday, ilannaasi, dadka ku gaaraya weeye, yowma alxaji, xajka maalintiisuu gaarayaa, alakbari ee weynaay. Muxuu yahay aadaankaasu? Ana Allaha, biana Allaha, Ilaahay barii'un, ku biriya inuu yahay waaye, min almushrikiina ka biriya, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna barii'un inuu yahay waaye, min almushrikiina, gaalada ka biriya, mushrikiinta ah. Waa kaas aadaanka, iclaamku waa kaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: fain tubtum, haddaad towba keentaan gaalo, fa huwa, towbadaasaa, khayrun lakum, idinka idin khayra. Wain tawallaytum, haddaad jeesataan ood gaalnimadiina iyo xaalka hadda aad ku sugantihiin aad ku sugnaataanna, faclamuu, ogaada, annakum idinka gayru mucjizi illaah, Ilaahay kuwa cajsi gelinaya kayrkooda inaad tihiin. Wabashir aladiina, kuwii bashaarow Alla yidhi subxaanah, kafaruu, gaaloobay, bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, cadaabku aliimi, jirka xanuunjiya. Ila aladiina kuwii maahane, caahadtum, aada la ballanteen, min almushrikiina xaalay ka mid yihiin. Waxaa laga soo reebayaa baraa'atu min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiina, ila aladiina kuwii maahane oon lala diriraynin oo la dilaynin, caahadtum, aada la ballanteen, min almushrikiina xaalay ka mid yihiin. Waxaa looga soo reebaa baraa'adaas waxaa waaye gaalada. Baraa'adu waxaa weeye in laga biri noqdo albuqdu walcadaawa, albuqdu walcadaawatu waay. Qad kaanat lakum uswatun xasanatu fi Ibrahima waladiina macahu id qaaluu liqawmihim ina bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan. Baruhu waxaa waaye gaalada in laga biri noqdo oo maxaan ku yidhahdaa la naco, alcadaawatu walbagdaa waa lanala diriro. In alcadaawatu waa dirirta, in la col oo idin dhex yaalo mar waliba. Ta kalena gaal oo dhan inaa nacdid waay, gaal inaa nacdid waay. Ilaahay iyo rasuulkiisaa nacay oo ka biri noqday, gaal waa la naca. Marka saasaa laga wadaa. Marka ila aladiina waxaa looga istinaa, looga soo reebaa diriirtii lala diriri maa, laakiin ceebka waa maxaan ku laga soo reebi maa. Ila aladiina kuwii maahane, caahadtum, aada la ballanteen, min almushrikiina xaalay ka mid yihiin. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yiri: uma lam yanqusuukum shay-an, waxba aan idinka nuqsaanin oo ballantii aad la gasheen oo idinka dhexaysa aan burinin oo oofiyey, oo walam yudaahiruu, aan gacan siinin, calaykum, dushiina, axadan, axadna aan ku gacan siinin. Ilahi wuxuu yidhi subxaana: fa atimuu, u dhammaystira, ilayhim, kuwaas, cahdan, ballantooda u dhammaystira, ilaa muddatihim, inta laga gaaro. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahi, yuxibu, Ilaahi, almuttaqiina, kuwa mutaqiinta oo carada iyo ciqaabka Ilaahay iska ilaaliya ayuu jecel yahay, ballantana oofiya oo ballanta ka bixin. Saas waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: faida nsalakha, haddii uu baxo, faida nsalakha alashhuru, bilihii hadday baxaan, alxurumu ee xurmada lahaa, faqtulu lmushrikiina, gaalada dila oo la dagaala oo laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel allaaliya meeshaad ka heshaan.
Wakhuduuhum qabta oo soo qafaasha, waxsuruuhum hareereeya, waqcuduu fadhiista, lahum ayaga kulla marsadin makaan, maxaan ku irahdaa, cimilgal kasta, maxaan ku irahdaa, u fadhiista. Makaanu cimilgal waay, makaanu cimilgal kasta u fadhiista, dhufayska iyo wadooyinka waa iyo buundooyinka u fadhiista. Fa in taabuu haddii tooba keenaan ilahi subxaana, wa aqaamuu ay oogaan asalaata salaada, oo waatawu zakaata ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum jidkooda u khaali yeela. Waa dad wanaagsanaada, dariiqii wanaagsanay qabsadeen. Maxaa yeelay ina Allaha ilaahi gafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimu naxariistiisa cidduu rabina gaarsiiye. Qaala tacaala ilahi wuxuu uri: wain axadun min almushrikiina, wain istajaaraka axadun, axad hadduu ku magan galo oo kaa badbaadin dalbo waay. Wain istajaaraka axadun, axad hadduu kaa badbaadin dalbo, axadkoo min almushrikiina kamid a, istajaaraka hadduu kaa badbaadin dalbo, faajirhu badbaadi, xataa yasmaca ilaa uu ka maqlo kalaam Allahi ilahay kalaamkiisii, uma abliqhu gaarsii, ma'manahu meeshuu ku aamin noqonayo ma arkaysaa gaarsii. Dalika ka haabitun weeye, muxuu ku sugnaaday biannahum ayaga, biannahum bisababi annahum ayaga sababtooda qowmun ay yihiin qowmkaasoo laa yaclamuuna aan waxba ogeyn. Baraa'atu min Allahi warasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Suuratu Tawba iyo suuratu Baraa. Suuradda tani waa madaniya, qur'aankii soo degay nabigeena calayh salaatu wasalaam markuu Maka kasoo hijrooday kabacdi waayo. Munaasabadda ka dhexaysa labada suuradood oo suuratu Alanfaal oon ka soo baxnay iyo suuraddan, suuraddii waxay ku dhammaatay Anfaal alwalaa, alwalaa ay ku dhammaatay, in muslimiintu ay isxiriiriyaan, isjeclaadaan, ukhuwatul iimaan ay ka dhexayso ay kusoo dhammaatay. Tanuna waxay ku bilaabane albaraa. Soo ma arkaysa? Alwalaa lilmuslimiina walbaraa min alkaafiriin, laga biri noqdo wa gaalada laga biri noqona. Marka aaday munaasabo isku leeyihin. Waxayna soo degtay suuradda tani nabigeena calayh salaatu wasalaam markuu kasoo laabanayay ghaswatu Tabuuk sanadkii sagaalaad ayay soo degtay. Soo ma arkaysa? Suuraddu waa madaniya. Culummadu waxay yidhahdeen laba aayadood haddii laga reebo, laqad ja'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma calaykum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim fain tawallow, labadaas aayadood intaan ka ahayn waa madaniya. Marka suuraddu waa madaniya. Culummadu marka waxay yidhahdeen aawa bisinkeedi suuraddan, bisinkeeda aawa? 114-ta suuradood tan kaliyahan bisin ka lahayn. Waxay yidhahdeen marka waa tawqiifiyo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada uma sheegin, hal maray soo degtay culammadu yidhaahdaan bisina lama socon. Hada qowl. Qowlka kale culammadu waxay leeyihiin suuradda tani maadaama dagaal iyo kabire noqosho iyo fadaaxiin la fadaaxiyo munaafiqiin ay ka hadlayso, ay maxaan ku irahdaa, bisinkii saasaa looga dhaafay. Qowl kale waxay leeyihiin culammadu suuratu Tawba iyo suuratu Lanfaal isku hal suurado waa, isku hal suuraday ahaayeenba, isku hal suuraday ahaayeen. Suuraddan Tawbana waa dheereeday, marka intii maxaan ku raha waxaa laga nasakhay Qur'aan badan, aaday u dheereeday, saas daraaddeed ayaa bisinka looga dhaafay. Saxiixu marka culammadu waxay yidhahdeen inuu yahay nabigeena calayh salaatu wasalaam markii uu bisin asoo la socda suuradda uu kusoo dego waa sheegi jiray. Marka waa tawqiifiyo, wuxuu waa waxyi, nabiguna uma sheegin suuraddan bisin calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna saasay uga tageen. Marka maadaamay munaasabad badan ka dhexayso suuratu Tawba iyo suuratu Lanfaal, iskuma dirinoo hal suurad iskama dhigine, maxaanku waa u kala dhexaysay meeshii bisigu lagu qoraayana camalna waa u kala dhexaysay, oo laba suuradood oo mustaqil camalna waa ka dhigeen, isku hal suuradna camalna waa u egtahay. Waa sidaas. Marka suuradda tani marka magacyaal badanay leedahay, laakiin waxay mashhuur ku tahay ilaa iyo magacyaal 20 gaaraya, laakiin suuratu Tawba iyo suuratu Bara, suuratu Bara iyo suuratu Tawba. Ilaahay marka wuxuu leeyahay baraa'atun bire noqosho, baraa'adaasoo min Allahi ka ahaatay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa xaggiisa ka ahaatay, ila aladiina kuwii tug maxaan ku irahdaa gaaraysa wey kuwaas. Baraa'atunaa mubtadaysanay, ila aladiina waa khabarkii, Ila aladiinana waa khabarkii, saasaana u fiican. Icraab kale oo la yidhaha maxaan ku baraa'atuna khabarkii ah, mubtadihina waa maxduufo. Hadihi alaayaatu baraa'atun wa hadihi alaayaatu, aayaadkan waa baraa'atu min Allahi wa rasuulih. Soo ma arkaysa? Marka mubtadaan anaka ka aan marnay inaan mubtadaan ku icraabno baraa'atu bire noqosho, baraa'adaasoo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, ila aladiina kuwii mid gaaraysa wa, ila aladiina kuwii mid gaaraysa wa caahadtum aada la ballanteen min almushrikiina xaalay kamid yihiin kuwii aada la ballanteen ay gaaray. Islaamku ma ogola in la khiyaano, khiyaano ma ogola, ballanka bax ma ogola. Gaalada haddii gaalaba halala galay, mushrikiintii oo maxaan ku rahdaa wathaniyiinta ahaayeen ballantii lagula jiray maxaan ku rahdaa ayaa biri laga noqonaya, in la caddeeyaa la rabaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa sanadkii sagaalaad aan dhahnay soo degtay. Abuubakarna Sidiiq uu diriyey, wuxuu yiri maxaan ku xajka adigu hogaami. Nabigu ma jeclaysan calayhi salaatu wasalaam inuu sanadka sagaalaad xajiyo, sababtuna waxay tahay mushrikiintii ayaa waaga soo xajinayaan. Mushrikiintii maadaamay soo xajinayaan ay imaanayaan, markay xajka yimaadeen kabacdi inaad tirahda noqda waa mashaakil. Marka Abubakar uu diri, wuxuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Abubakar, sanadkan adigu xajka hogaami, sanadka sagaalaade maxaan ku rahdaa dadkana xajka bar, nin mushrikana sanadkana ugu dambeeyo, qof mushrik oo gaala ma soo xaji kariyo. Dadka u sheegaale Carabta dhaqankeedu marka wuxuu ahaa qofka maxaan ku ra'iiska ah amba kaaba qabiilka ah amba nabadoonka ah hadduu arrin soo saarayo go'aana, waxaa arrintaas fuliya oo soo diriyahow maxaa rasuul ka dhigtaa dhaqankoodu ahay qof qaraabadiisa dhow. So rasuulka marka calayhi salaatu wasalaam oo warkooda maxaan ku u baabi'iyo ayuu markuu Abubakar soo diray ayuu wuxuu kasoo daba diray Cali bn Abi Taalib radia allahu canhum jamiican, saxaabada dhammaan Allah ka raali noqdee. Cali bn Abi Taalib markuu soo diray oo nabiga ilma adeeray yihiin, hashii rasuulkana waa soo siiyey, hashiisina waa soo siiyey. Wuri: Caliyow, intaad baxdo dadka afar shay ogeysii. Horta suuradda tan waa ku akrinaa Cali ilaa iyo 40, ilaa iyo 40, ilaa tansuruu faqad nasarahu Allah, ilaa 40 aayadood laga gaaro inuu dadka ku akriyo oo ay dhegeystaan. Baraa'atu min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caadtum mushrikiin ka bilaaba ilaa tansuruhu dhameeya, waa 40 aayadood. Culamada qaarkood waxay yihiin 20 aayadood, culamada qaarkood 9. Marka kolba si waaye. Nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam afarta uu gaarsiina waxay tahay: gaal sanadkan wixii ka dambeeya mushrik beytka Ilahi xaji maayo. Labo, qof qaawana beytka Ilahi dawaafi maayo, oo sida salaada maxaan ku rahaa cawrada loo asturo, xajkana markii la dawaafayo beytka Ilaahay cawrada loo asturay. Soo ma arkaysa? Qofkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ballan ay kala dhexaysana, ballantii haddayna burinin, ballantii meesheedii Ilaahay ka dhamaatay muddadeedii waa. Soo ma arkaysa? Waxyaabahaasoo rasuulku ula soo dhiibay Sayid Cali inuu maxaan ku rahda gaarsiiyo ou ogeysiiyo. Markuu aragay Abubakr Sidiiq radia allahu canhu Cali oo daba socda, waa istaagay, aadoona u argagaxay. Wuxuu yiri: ma qur'aanaas waxyaa soo dego, waxbaa isbedel? Markaasuu Cali aragay inay hasha wato ouna wada nabiga calayhi salaatu wasalaam saareen. Markaasuu yiri: Caliyow, war adigu maxaan ku rahdaa ma amiira nabigu kaa soo dhigay mise ma'muuraa too anaa ay hoos joogtaa, maxaan ku rahdaa madaxtinimada ku hoos jirtaa? Markaasuu yiri: bal ma'muur, anigu amiir adigaa ah, laakiin aniga maxaan ku rahdaa racyadadan kamid ahay, laakiin anigana muhiimadaa laysoo dhiibay. Ogeysiiskaas inaan dadka ogeysiiyo maxaan ku aan wadaa. Soo ma arkaysa? Markaasuu yiri: waaya, waaya. Saasay marka markii Mina la tago kale iyo Carafa iyo ayaa la ogeysiinaya oo dad badanaa la qorayo, Abu Hureyra kamid yihiinoo gaalada meel kastay fadhiyaanba waa lagu tega. Markaasaa leeyahay: sanadka soo socda ma imaan kartiin gaalow, ogaada, beydkaydu qaawana maxaa ku la dawaafi ma karo. Qofkii ballan kala dhexaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaamna ballantii waa la fulinayaa oo laga bixi maa, lagama bixin, ogaada. Soo ma arkaysa? Ilaahay iyo rasuulkiisa mushrik waa ka beri, saasay ogeysiinayaan, saasay ogeysiinayaan. Marka waxaa la siiyo kale 4 bilooday haystaan qofku. Marka qofkii Ballan rasuulka kala dhexaysay oo hore, ballantiina wax badan uga dhiman yihiin, amba 9 bilood amba sanad ay uga dhiman tahay, ballanta waa sidii waa loo dhamaystiraa, ballantiina aanan burin. Kuwan marka baraa'adan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa beri ka noqonaya 4ta bilood la siiyey, waa kuwo ballan rasuulka aan kula jirin, ballanba kulama jirin horeba. Kow, kuwana ballamay kula jireen, laakiin ballantii waa buriyeen, 4 bilood iyaguna leeyihiin. Soo ma arkaysa? Ballan ha kula jiraano, ballantii kula jireenay buriyeen. Fasiixu fil ardi arbacata ashhurin, 4ta bilooday leeyihiin. Ballan kulama jirinba, 4 bilooday haddana leeyihiin. Soo ma arkaysa? Marka waa sidaas. Fasiixu fi lardi arbacata ashhurin, fasiixu fi lardi arbacata ashhurin, ilaa iyo waxaa la gaarsiiyaa 6. Maxaan ku irahdaa, dadka 4ta bilood la siiyey, 4ta bilood la siiyey. Marka gaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ballanta hore ula gashay ani maxaan ku irahdaa buriyeen, 4 bilooday leeyihiin. Kuwii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ballan kala dhexaysa muslimiinta ani maxaan ku irahdaa ballamo ayna kala dhexayn dheh, iyaguna 4ta bilooday leeyihiin. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fasiixuu socda, fil ardi dhulka korkii, arbacata ashhurin, 4 bilood ku socda. Waclamuu ogaada, annakum idinka hayru mucjizi illaah, Ilaahay kuwa cajzi gelinaya keyrkooda inaad tihiin. Haddii aa 4ta bilood dhammaato annaad maxaan ku irahdaa isdhexdiin, maxaan ku irahdaa dhibaato sameeya, meel aad Ilaahay uga fakahaysiin ma jirto. Ilaahay meel kasto waa idinku soo qabanaya. Waxaad ogaatiinoo kale wa ana Allaha Ilaahi muqzi lkaafiriina, gaalada ku hoojinaya inuu yahana ogaada. Gaalo Ilaahay waa hoojinaya, sababtoo dhulkan iyo cirka asaa abuuray, dhulkan asaa abuurtay, addoomankan asaa idin abuurtay, wuxuuna ugu talagalay fasahaad la'aan dhulkan in lagu noolaado, oo qaarkood qaarka kale aysan dulminin. Waa sidaas. Taasi waa midaas 4ta biloodaa la siiyey. Ilahay wuxuu yiri marka subxaanahu wa tacaala: wa adaanun, iclaam, ogeysiis waay, ogeysiisku min Allahi Ilahay xaggiisa ka ahaaday iyo wa rasuulihi rasuulkiisa xaggiisa ka ahaaday, ila annaasi dadka ku gaarayo weye, yowma alxaji alakbari ou gaaraa. Yowma alxaji alakbar waxaa waaye maalinta 10aad ee dadku maxaan ku irahdaa xajka acmaashiisa badan la qabanayo, oo caqabada la tuurayo, oo madax la xiiranayo, oo maxaan ku udxida la biraynayo. Yowma alxaji alakbar waa maalinta 10aad, yowmu naxr. Soo ma arkaysi? Maalintaasoo dadka mina wada joogaanayn meel ka aadaynin ayaa la ogeysiinaya oo la istaaga. Ahe, 4ta bilood intay ka bilaabay culamadu isku khilaafeen. Waxay yidhahdeen 40tan bilood aadaanka markuu dhacayo maalinta 10aad ay ka bilaabeen, maalinta 10aad ay ka bilaabane. Meeqa bisha ka dhiman marka? Carafa meeqa ka dhiman? 10aad ala joogaa soo maha, 20 maalmoodaa ka dhiman. 20kaas maalmood oo bishaan ka dhiman Carafa ka dhiman tahay, maxaan ku raha Dulxija 20naa ka dhiman, 20kaas meel igu hay, Muxaram iyo Safar iyo Rabiicu Lawal iyo Rabiicu Thani, 10 bisha ugu horeysa, 10ka ugu horeysa, 20kii ku dar marka oo Dulxija, 4ta bilood saasay ku dhammahay. Laga bilaabo aadaanka ilaa laga gaaro Rabiicu maxaan ku raha Thani 10kiisa ay 4ta bilood ku eg tahay. Afartaas bilood marka siixu fil ardi, meeshay rabaan ay socon karaan, qof taaba mayso. Madiina ha tagaano, Maka ha iska joogaano, meeshay rabaan muslimiintu joogaan ha joogaano, cid taabanaysana ma jirto. Nabadgelyo ay ku soconayaan, nabadgelyo ku soconayaan. 4taa bilood meeshay rabaan aadi karaan. Saas waa yowm alxaji alakbar inay ka bilaabahe, saas waa aadaanku. Marka yowm alxaji alakbar xaa la ogeysiiha? Ana Allaha Ilaahay barii'un waaye, ku beriya, min almushrikiina ka beriya, warasuuluhuna beri waaye, mushrikiinta ku beriya. Saasaa la ogeysiinaya. Ogaada, 4ta bilood hadday dhamaatay ka gadaal, gaal meeshi la arko waa laydin dilaa, waa laydin qafaalaha, addoomanaa laydinka dhiga haddii la rabo, haddii la rabo waa laydin dilaa, haddii la rabo waa laydin xiraa. Maxaan kula jooga, saasaa leeyahay. Fasaxaasaana qabtiin, ogaada. Ma la khiyaana marka? Lama khiyaani, ma arkaysido banaankaa lagu dhigay. Marka qof Ilaahay ku kalsoon waxaa samayn karta soo ma? Gaalo ogaada, 4 bilood kabacdi maxaan ku irahdaa waa ballan nagama dhexeeyo annaga iyo idinka, ballanteena ballan nagama dhexayso. Ogaada, waa noo dirir, waa noo dagaal. Saas wa adaanun, ogeysiis, aadaankaasoo ogeysiiskaasoo min Allahi Ilahay xaggiisa ka ahaaday iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, Ila annaasi ku gaaraaya weeye, waasilun ila annaasi yaa laga wadaa. Yowma alxaji alakbari u gaaraa. Muxuu yahay aadaanku? Ana Allaha, biana Allaha Ilaahay barii'un ku kabiriya inuu yahay waaye min almushrikiina kabiriya, warasuuluhuna barii'u min almushrikiina wa warasuuluhu waxay ku cadfan tahay ana Allaha, Allahdaas oo ismu anna ah ayay ku cadfan tahay. Sababtuna waxay tahay ana Allaha, Allah xuruuf almushabaha bilficli ama xuruuf naasikha waxay gashaa mubtadae khabar. Mubtadae khabar maadaama ay gasho, asalku wuxuu ahaa Allahu barii'un, soma mubtadae khabar iska Allahu barii'un min almushrikiina warasuuluh min almushrikiina ay ahayd Allahu barii'un. Marka xarafka naasikha intuusan gelin ka hor lafduljalaalaha waa rafcisnaayo, waa gudnaa. Saas waa marka saasay ugu cadfan tahay. Ana Allaha, biana Allaha Ilaahi barii'un ku kabiriya waaye min almushrikiina kabiriya, warasuuluhuna barii'un min almushrikiina waay. Marka ha hoos dhigin. Ilahay wuxuu yiri marka subxaanahu wa tacaala: fain tubtum, haddaad tooba keentaan gaalo, fahuwa khayru lakum. Toobadaasaa idin khayra ee hadhihin fahuwa khayru lakum, toobadaa idin khayr badan. Waxaa ka dhalana markaas haddaad tirahda ismu tafdiil aad ka laqbayso fahuwa khayru lakum, toobadaa idin khayr badan, gaalnimada xoogaa khayraa ku jira, laakiin toobadaa ka khayr badan ay noqona. Marka isma barbar dhigi karti, waxaa la yidhaha ismu tafdiil calaa laysa calaa baabi, baabkiisa ma ah. Waxaa leedahay marka fain tubtum, haddaad tooba keentaan, fahuwa khayru lakum, toobadaasaa idin khayra. Wain tawallaytum, haddaad jeysataan oo gaalnimadii aad daa'imtaanne, faclamuu, ogaada, annakum idinka hayru mucjizillahi inaad tihiin, Ilaahay kuwa cajzi gelinaya kayrkooda inaad tihiin ogaada. Ka faka ma kartiin, dhulkaasa iskale, cirkaasa iskale, dhul aan dhulkiisi ahayn oo ku faka kartiin iyo magangelyo meelaad maxaan kara ka helaysiin oo Ilaahay idinka magangelin karto ma jirto. Ilaahay markaasu wuxuu yiri subxaana wa tacaala: wabashir aladiina, kuwii u bashaaray, kafaruu gaaloobay, bicadaabin ugu bashaaray, cadaabku aliimi jirka xanuujiya. Bishaarada marka waxyaabaha asal waxay ku tahay waxa wanaagsan oo lagu farxo in la isugu bishaareeyo. Wabashir aladiina aamanuu wacamilu saalixaati ana lahum jannaati tajri min taxtiha anhaar, saasay ahayd. Laakiin midaan waxay ku noqonaya tahakum iyo jees jees iyo tabkiid, waa laga unsiya. Wabashir aladiina kafaruu, Allahu khalaqaka fasawaaka facadalak, soo ma arkaysa? Caafimaaduu ku siiyey, dhulkaanuu kuu goglay, maxaan ku radaa, wuxuu rasuuluu ku soo diri, kitaabuu u soo dhiibay, raacuu ku yiri, haddaad raacda jannaad geli, haddaad maxaan ku radaa aad ka weecatana oo shaydaan raacdana naara geli. Soo laguma dhihin? Waa lagu caddeeyey, wahadaynaahu najdayn. Marka in marka haddaad diiday ila alkufr, gaalnimo waxaanan haddaad diiday, waxaa lagu geeyaha marka cadaab, cadaabkaasaa lagu geliyaha. Waa wabashir aladiina, kuwii bashaaray, kafaruu gaaloobay, bicadaabin ugu bashaaray, cadaabku aliimi jirka xanuunjiyo. Ilahay markaas wuxuu yiri subxaana: ila aladiina, kuwii aan lala dirirayhin maahana. Baraa'ada ila aladiina, kuwii aan lala dirirayhin maahan. Laakiin buqdigii naceebku waa jiriyaa. Ila aladiina, kuwii maahana oon lala dagaalayn, caahadtum, aad la ballanteen, min almushrikiina xaalay ka mid yihiin, uma intaas ka gadaal lam yanqusuukum shay-an, ballantii waxba aan ka nuqsaanin, ballantii kama bixin, waa ku taagan yihiin, ballantii sidii ugu taagan yihiin. Walam yudaahiruu, ma gacan siinin, calaykum dushiinana, axadan, axad kuma gacan siinino, gaalo kale oo dagaal idinka dhexeeyana hubna sooma siinin, lamana soo safanin. Gacan siintu saas waa. Walam yudaahiruu calaykumna axadan, idinkuma gacan siinin dushiina, axad ma gacan siinin, ma taakulaynin. Ilahay markaasu wuxuu yidhi: faatimuu, u dhammaystira, ilayhim ayaga, cahdan, ballantoodii, ilaa muddatihim intii laga gaaro. 9 biloodaa u dhiman soo maa? Haddana xaa la ogeysiiyey? 4 bilood, 4 biloodaa la ogeysiiyey. Afartaa bilood ayaga marka waa kuma jiraan, waa laga soo saaray. Sagaalkooda bilood ha iska dhamaystirtaan, sagaalkii bilood ha iska dhamaystirtaan. Marka qabaa'il waxaa jiraan 9 bilood oo uga dhinaay, maxaan ku rahdaa, cahdi ay la galeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilahay marka wuxuu yiri kuwaas ballantiina haddayna burin, shardigu wuxuu yahay ballantii ay muslimiinta la galeen xaba kama nuqsaanin, ma burinin, axad ay u soo kaalmeeyeen muslimiinta oo la dagaashanaana ma jiriyo, ballantoodu waa sideed ayuu yidhi Ilaahay subxana wa taala. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay yuxibu almuttaqiina, kuwa Ilaahay iska jira oo ciqaabkiisa iyo caradiisa ka cabsada ayuu jecel yahay, ballantana oofiya oon ballanta ka bixinin. Saasay naqana, ballanta ka bixinin, Ilahay kuwaasuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Ballanta dadka ugu bixinaya waa gaalo. Fa kayfa muslimiinta ka waran marka nin muslima iyo laba qofoo muslimiin haddii ballamaan, soo kama sii dara? Ilahay wuxuu leeyahay in Allaha yuxibu almuttaqiina. Gaalada in ballanta looga baxo, Ilaahay maxaan ku irahdaa, qofkaan ballanta uga bixin oo ballanta u oofiso jecel yahay waa gaalada waay.
Marka muslimiinta dhexdoodana hadday ballamaan waa inay oofiyaan. Xataa maxaan ku raha ballantii ay aad iyo aad dhib ha kugu ahaato, laakiin oofi, ha uga bixin. Soo ma arkaysa, waxaad ku ballanteen qowl aa kaa dhacay, bes khalaas, waa inaad fulisaa. Sidaas wa shareecadina saasay qabtaa. Ilahay marka wuxuu yiri subxaana wa tacaala: faida nsalakha alashhuru, bilooyinkii hadday baxaan, afartii bilood waa alxurumu ee xurmada lahay. Alxurumu culummadu marka way ka hadleen, waxay dhaheen: maa macnaa alxurum, ashhuru alxurum maxaa laga wadaa? Qaara waxay yidhaahdeen ashhuru xurumkii aan naqiinayo saddexdii biloodoo xiriirtay iyo Rajabu Mudar waay, Dulqicda wa Dulxija wa Muxaram walmuxaram, soo ma ahayn afar? Saddexdaas way xiriirtaa, rasuulka noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iyo Rajab bayna maxaan ku rahaa Shacbaana wa Ramadaan waa u dhexeeyey, maxaan ku rahdaa, u dhexeeyey waa Jumaada. Bishaas afartaa bilood aan looga goleynay, laakiin sida saxiixa culammadu waxay yidhaahdeen afartaa bilood hadda waxaa la joogaa Dulxija, sooma maya? Ma ahne dheh. Saxiixu waxa waaye laga bilaabo yowmi alxaji alakbari, tobanaadka laga bilaabo ilaa Rabiicu Thani tobankiisa waaye. Maxaa xurmo loogu sheegay? Xurmo waxaa loogu sheegay la dili magaalada, dhiigoodu xurmo uu leeyahay, la taaba maayo afartaa bilood gudahood lagu taaba maayo. Saas waa sida saxiixa, saas waaye culamadu yidhahdeen. Faida insalakha alashhuru, bilihii hadday baxaan, alxurumu ee xurmada lahaa, faqtulu lmushrikiina, waa bilihii, fasixuu fi lardi arbacati ashhurintii waay kuwa baxayaan. Faida insalakha alashhuru, hadday baxaan ay dhamaadaan, alxurumu ee xurmada lahay, faqtulu mushrikiina, gaalada dila, xaytu wajadtumuuhum, meel allaale meeshaad ka heshaan laaya, wakhuduuhum, qabta oo qafaasha, waxsuruuhum, hareereeya, inta meelaha kura ka raadsataan meeshay joogaan ku hareereeya, waqcuduu, u fadhiista, lahum ayaga, kulla marsadin, makaanu cimilgal kasta u fadhiista. Cimilka waxaa la yidhahdaa in qofka marsad loo fadhiisto. Mathalan webiya meeshan ku yaal, wuxuuna leeyahay hal buundo, waddaa kor marta sooma webigaas. Marka webigaasaa loo fadhiisanaa, buundada kor afka hore inta looga fadhiisto asaas loo fiiriha, gaalka soo socdaa soo degay laleeyahay. Marka waa lasoo dejinaya, ila meeshaas meel kale oo webiga ka goy kara ma jirto, tahriib kale lagu tahriibi karo iyo dabaal iyo waa maxaa qofkaas waxay noqonaya inay tahlugeyso, soo maha? Waa cabsina ka cabsanaya inay xascunyin iyo marka meeshaasaa loo fadhiisanaa, buundooyinka iyo meelaha biyaha laga cabo iyo meelaha laisleeyahay waa imaanayaan aa loo fadhiisanaya, aa loo gela. Markaas le soo soco, afartii bilood waa kaa dhamaatay. Ilaahay markaas wuxuu yiri subxaana wa tacaala saas yeela gaalada. Aayadda tani marka waxaad arki kartaa Qur'aanka waa ku badan tahay. Aayatu sayf aayaddan lagu nasakhay, aayatu sayf aa lagu nasakhay. Abubakr Alcarabi wuxuu leeyahay 124 aayadood ayay aayaddan u nasakhday. Faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad, 124 aayadood. Ibnu Cadiy wuxuu leeyahay 114 aay maxaan ku aayadood waa aayadihii nasakhday. Marka waxaad arki doontaan aayatu sayf aa lagu nasakhay, aayatu sayf aa lagu nasakhay, aayatu sayf waa aayadan, aayatu sayfka la sheegaya waa tan. Soo ma arkaysa? Afartii bilood ballantii wixii dhamaa waa dhamaadeen. Kabacdi gaal waxaa naga dhahay muslimiinta in la dilo, meel alaale meesha lagu arkaa lagu dilaa, waa la qabaha, waa la hareerayha, meel maxaan ku radaa meelaha dhufaysayaasha loo fadhiisanaa, meeshaas lagu qabana. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Soo soco marka. Fa in taabuu, hadday tooba keenaan, oo waqaamu salaata oogaan, oo wa aatu zakaata ay bixiyaan, fakhalluu sabiila, jidkooda u qaali yeela, ina Allaha gafuuru raxiim. Saasaana dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladii afarta bilood la yidhi socda, ma aysan soconna. Waxay dhaheen: war dadkii lama waa muslimiin, socdii xanagu geya, maan tolkeena dhex joogno oon waddankeena deganaano oon muslimo waa muslimiin. Dakhaluu fi diinina afwaajan, diinka Ilaahay galay. Marka soo ma arkaysa? Waxaana ogaanay Quraysh waa soo muslimiin, diinka Ilaahay galeen, maxaan ku rahaa, sanadkii sideedaad fatxigay iyagu soo muslimeen, sooma? Fatxigay soo muslimeen, fatxu Maka. Iyaguna marka culammadu waxay leeyihin marka qof fasiix samaysay oo maxaan ku rahaa siyaaxa samaysay maba jirto, waa soo muslimeen iyaguna. Ilahay marka wuxuu leeyahay shuruuddu waxay waaye inay salaad, inay tooba keenaan, laa ilaha illa anta rasuul dhaha. Tooba keenku waa inay soo muslimaan, inay salaada oogaan, inay zakada bixiyaan. Saddexdaas shardiya dilka looga dhaafa waa isla socdaan saddexdaas. Waana fahamka saxaabaduna saasuu ahaayo. Abubakar markuu rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam waa la dagaalama. Abubakar lama dagaalamin ahlu ridihi, waa la dagaalamay.
Markaasaa saxaabada qaarkood, sida Cumar ku mid yahay, ayaa intuu imidaa dhahay: "Abubakarow, see dadkan waa tawxiidsanayaan, waa se dukanayaan, zakada bisaysa diideen, saa u dile?" Markaasuu Abubakar inta halkaa ka qabtay war waraa kaale, jabbaar baa ku ahtaa, maxaan ku radaa, geesiyaa ku ahayd jaahiliyadii, intaad, maxaan ku radaa, ana soo muslim asaad, maxaan ku cabsanaysaa markii lasoo muslim, yaa kuu sheegay ma weyne? Cumara marka waxaa yidhi dadku soo rasuulku ma dhihin waxaa lay fara umirtu an uqaatila annaas xataa yashhadu an laa ilaha illa Allah wa annii rasuulullah sal rasuulku ma dhihin? Ma arkaysa? Rasuulku saasuu yiri wuri Abubakar, dadkan waa, maxaan ku radaa, waa tawxiidsanayaan. Markaasuu wuxuu yiri waxaa ku jira xadiidka waxaa ugu dambeeya ilaa bixaqi islaami, soo maa, ilaa bixaqihim. Marka xaqay kamid tuhu waana la dagaala. Wallahi haddii xataa xarig lagu soo wadi jira rasuulku u keeni jiray iga diidaan, waa la dagaala. Marka culummadu markay aad meeshaan sharxayaan, qofku haddii tawxiidsato ay tiraa aniga salaad dukan maayo mana rabo, haddii tiraa zakada noo dambayso, haddii qofku tawxiidsanayso ay tiraa aniga dukan maayo, ee duhur soo geliyo, ee casir soo geliyo, ee soo og ou dhaafa, ujeedo aniga tawxiidka igu filan, ha soo ma tawxiidsan, islaamkaan soo gala, laakiin salaad dukan ma karo, iga dhaafi, weyse qaad iyo maxaan ku rahdaa masaajidkan tag iyo waxaa dhibkaas ma rabo, haddii qofku tiraa laga yeeli maa, waana gaal, gaal waay. Wax saxaabada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay qofka gaal ku dhihi jireen oo salaada qofka ka taga maahane nama jirta acmaasha inta kale. Soo ma arkaysa? Waxay dhihi jireen arkaantan oo shanta oo islaamka qofku markuu salaada ka tegiyo gaal ay u yaqiineen saxaabadu. Rasuulkana waxaa ka sugan caleyhi salaatu wasalaam qofka, maxaan ku rahdaa, waxaa u dhexeeya gaalnimada iyo muslim, maxaan inuu ka baxayo, waxaa u dhexeeya muslimnimada waxa waaye salaada. Faman taraka faqad kafar, rasuulka ka suganta caleyhi salaatu wasalaam. Marka salaada qofkii ka tagta tawxiidkana haysata, tawxiidka laga aqbali ma abadan, ma laga aqbalayo. Salaaduu ka tegey, salaaduu dhaafay, ahe salaaduu dhaafay. Marka qofka taariku salaadka ah ee aan salaada dukanaynin, ee maxaan ku rahdaa tawxiidsanaya, ee wixiisa iska cunaya, ee khamradiisa wixiisa iska cabaya, salaadina dhaafay, muslim ma ahan, waa gaal. Waa ina marka la ogaado, loo sheega oo maxaan ku rahdaa la yidhahdo wardhiyaho, islaamka daa'iradiisa tawxiidka kaliya kuuma filna, tawxiidka kaliya kuuma filna, soo soco ee salaadan og in la yidhahdo. Waa fain taabuu wa aqaamuu salaata. Fain taabuu marka haddii tooba keenaan oo wa aqaamuu salaata, salaada oogaan, oo wa aatuu zakaata, zakada bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, jidkooda u khaali yeela. Saddex shardi waa. Ina Allaha ilaahay ghafuurun, alla dembi dhaafid badan weeye, raxiimun, ee naxariistiisa gaarsiiya ciduu rabo oo u naxariisanaya u gaarsiiya. Saasuu ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wain axadu min almushrikiina istajaarak. Marka intan waa xarafe, axadunna waa isim, inta xarafka oo xarfu shardigaana ficil bisay la xariirsataa meesha. Marka waxaa ku jira ficilkan istajaaraka aa fasirayo, istajaaraka oo kala meesha ugu jirto ugu qarsoono. Waxaa la leeyahay wain istajaaraka axadun, axad hadduu kaa badbaadin dalbo, axadkoo min almushrikiina kamida, istajaaraka hadduu kaa badbaadin dalbo. Soo ma arkaysid? Oo ku yiraa warniyo afartii bilood ha dhamaatay, laakiin waxaan rabaa afartii bilooda matala dhamaatay. Wuxuu ku yidhi marka anigu waxaan rabaa muslimiinta inaan soo arko say u dukanayaan, diinka aan soo ka maxaan ku rabaa aan akhristo oon dhegeysto, muslimiinta aan dhex joogo oon ka fiirsadaan rabaa, halii badbaadiyo. Waa la badbaadiyaha qofkaas, nabadgelyaa la siiha. Markaasaa leeyahay maxaa rabtaa, meeqa bilood? 4 biloodaan rabaa, 6 biloodaan rabaa, wuxuu sheegtaa la siiha, waa dhex jooga muslimiinta. Soo ma arkaysa? Istijaaradu saas waa. Marka qofkaasna la taaba ma karo, shardina ma ahan madaxweynuhu inuu badbaadiyo qofka hadduu kasoo geli xuduudda oo muslimiintu gaalada la leedahay oo u imaado, ama dumar ha naqato ama rag ha naqatay, oo yidhaaha badbaadaan rabaa, islaamkaana rabaa inaan maxaan ku muslimiinta ku dhex noolaado, ee hal lii badbaadiyo, waa la dhaafaa, la taaba maayo. Ganacsiyaan wadaa, waa ganacsanaa, badeecadan waxaan rabaa inaan geysto, maxaan ku rahdaa, gobolkaas oon kasoo gato, ee in lii badbaadiyaan rabaa, intaas waa la badbaadiya, la taaba ma karo, la dili ma karo. Soo ma arkaysa? Warqadaan wadaa oon rabaa laigu soo dhiibay, maxaan ku gobolkaas inaan geeyo, ilaa intaasaan soo noqonaya, haddana maxaan ku radaa gaarsiinaya, in lay taabanaan rabaa, la taaba maayo, ma la taabanayo. Rususha lama dilo. Warqadaha dadka wada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimiday niman wafdi ka socda Musaylimatulkadaab. Markaasuu rasuulku su'aalo weydiiyey, waxaa kamid ahay Musaylima inuu rasuul yahay ma ogtihin, ma qirsantihin ayuu nimanka weydiiyey. Markaasay dhaheen Rasuul xaqa waay dheh. Maxaa kugu dhacday? Nabiga hortiisa keliya waxaas alayhi salaatu wasalaam, Musaylimatu lkadaab, rasuul xaqa waay dheh. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, haddii aysan jiri lahayn rasuul in la dilo, way idin dili lahay. Niman hadda waxaan ku rahdaa Musaylime ka socda in haddaana dadka warqadaha qaado oo dadka isaga ergaya haddaan la dili lahayn, maxaan ku rahdaa, way idin dili lahay. Haddaaba qirsantihiin, maxaan ku rahdaa, inuu kadaabkaasi uu yahay rasuul. Marka la taabamaayo qofka warqad wada la taabamaayo, laakiin madaxweynaha iyo dowladda, qofka markaas muslimiinta madaxweyne ka ah wuxuu shaqo ku leeyahay haddii calaaqa dowladdan iyo dowladdan ka dhexaysiinayso oo dhex marayaan oo safiir oo kale la keenayo, taas dowladdaa shaqo ku leh. Muslimiintu maxaan ku rahdaa taas shaqo kuma laha. Dadkan iska caadiga fardiga oo iska shacabka shaqo kuma laha, dowladday u taallaa taas. Ninka marka madaxweynaha ka ah ayaa u fasaxan, wuxuu araya dan ayuuna arkaya. Muslimiintu marka culammadu waxay yidhahdaan gaalka markuu yidhaha degenaansho halay siiyo, imisaa la siiha? Degenaansho ilal abad maa loo saaraa? Ma waxaa loo saaraa, maxaan ku yidhahdaa, 4 bilood? Ma waxaa loo saaraa sanad? Taas marka waxaa u madax bannaan, culammadu yidhahdeen, culammada qaarkood, madaxweynaha dowladda u madax bannaan, dowladda oo madaxweynuhu hogaaminaya sooma. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen 4 bilood ka badan loo saari ma karo. 4 bilood markay ka dhamaato ha loo cusboonaysiy haddii la rabo, laakiin 4 bilood ha loo saaro, ha ka dhamaato. 4 bilood oo kale ha loo saaro, ha ka dhamaato. Ilan waxaa la yidhi arbacata ashhurin soo lama dhihin? Waa gaale oo yimide, 4 bilood muslimiintu inuu dhex joogiyo ka badan lama ogolo, waa inuu naqdaa oo ka baxaya waddanka. Soo ma arkay? Saasay culamana yidhahdeen. Laakiin waxaasoo dhan waxaa maamulaya dowladda markaas muslimiinta xakumaysa ayaa maamulaya saas. Qaala tacala, ilahi wuxuu yuri: wain axadun, wain istajaaraka axadun, axad hadduu kaa badbaadin dalbo, axadkoo min almushrikiina kamid a, istajaaraka hadduu kaa badbaadin dalbo, faajirhu, badbaadi, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, kalaam Allahi, ilahay kalaamkiisa. Kalaam Allahi aawal waa qur'aankan. Marka inuu qur'aanku kalaamkii Ilaahay yahay aayaddani culammadu u deliishadaan. Aayaddani u deliishadaan. Taariku salaad gaal waaye culammada dhahana waxay u deliishadaan iyaduna fain taabuu aqaamu salaata, aayaddan hadda soo kasoo baxa, taariku salaad waa gaal culammada dhahayaan. Marka axaadiistuna saasay ku caddahay, waana sidaas waayahay. Wain axadun, wain istajaaraka axadun, hadduu kaa badbaadin dalbo, istajaaraka hadduu, maxaan ku rahay, axadku min almushrikiina kamida, istajaaraka hadduu kaa badbaadin dalbo, faajirhu, badbaadi, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, kalaam Allahi, ilahay kalaamkiisa. Uma abliqhu, gaarsii, ma'manahu, makaanu aamin ahashadiisa gaarsii, meeshuu aamin uu ku noqonayo inta la wado aa la leeyahay ma joogtaa? Soo meesha ammaan kuma helaysa, soo dadkaaga dhexdiisa ma ahan, soce, saasaa la leeyahay. Kabacdiyaad raadsani hadduu dulmi sameeyey, qalad geliyey, kabacdiyaad marka, maxaan ku rahdaa, la raadsanaa, laakiin waddanka dhexdiisa ma lagu dili karo abadan, ma lagu dili karo, ma lagu dili karo. Waana sidaas, waa aragteeno mathalan yahuudi oo dagaalku idinkala dhexeeyey oo gaaladahay, muslimiintu hadday qabtaan ma la dilaa mise waa, maxaan ku rahdaa, dad naga dili ma leeyahay, qof la iska siiya? Ila nin maa badbaadiyey sooma? Nin muslim ahaa badbaadiyey, asaa wuxuu ku haystaa nabadgelyo haystaa, ammaanu haystaa, nin muslim ahna badbaadiyey. Haddaad tirahda marka yahuudi waa iska dila, waxa waaye xaaraam waay, lama ogola, ma dili karti. Amba yahuudi ha noqdo, amba ha noqdo, maxaan ku rahdaa, kristaan ha noqdo, ama mushrik ha noqdo, laa diin ah, ma taaba karti. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana wa taala: xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa uu ka maqlo. Uma abliqhu, gaarsii, ma'manahu ilaa ma'manihi, makaanu aamin ahaashadiisa intii laga gaaro, maxaan ku rahdaa, badbaadi. Dalika kaasi biannahum, bisababi annahum, ayaga sababtoodu waaye, qowmun ay yihiin qowmkaasoo laa yaclamuuna, aan waxa kala ogeyn diinkii inay ogaadaan la rabaa. Saas waay. Hada billahi tawfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meesha iska.